Degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa u soo baxday fiinaalka tartan faneedka gobolka Banaadir. Wariyaheena Rooda Cabdi Xasan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Tartankan maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho oo loo qabtay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyadoona ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa gobolka Banaadir, qaar ka mid ah taliyaasha ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda, gudoomiyaasha degmooyinka tartamayay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yaboh, oo soo dhaweeyey tartankan una mahad celiyey gudoomiyihii soo agaasimay barnaamijkani.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay tartanka sida wanaagsan oo habsamida leh oo uu u socdo. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, tartankan noocan ah oo fanka ah oo hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed lagu xusiisinayo dadka degan gobolka Banaadir macno weyn uu noo samaynayo. Horena muddadan uma soo dhicin, waa bilow wax aad iyo aad u fiicanana shacabka gobolka Banaadir degan iyo degmooyinka 17-ka degmo ay ka faa'iideen, aragti fiicanana nooga baxday. Isku daygan iskuday wuxuu ahaa muhiim ah, laakiin waxaa nooga soo baxay wax badan in la qaban karo. Marka dhallinyarada gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, isagana waxaan leenahay hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa natiijada ku dhawaaqay Aboon Oktoobar oo ka mid ah guddiga soo saaray tartan faneedkan, sheeganaha inay kaalinta koowaad gashay degmada Boondheere.
Haddaynu qiimaynay caawa, waxaa lambar 1 ku jiro degmada Boondheere ayaa ku jirta lambar 1. Hal dhibac ay ku kala qaadeen, midba midba kale dhibac bay ka sarraysaa. Waxaa lambar 2 ku jiro degmada Warta Nabadda. Saddexaad yaa ku jira isleedihiin? Waxaa ku jirto Shangaani ayaa ku jirto. Waad mahadsan tihiin, halkaas yuu noogu egyahay tartan wanaagsan.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.